Caawa maxkamadda soo istaago, aan codsi u dirsado si aan xaquuqdeediina u helo, aan u helo caafimaad.
Sax kugu dhacay.
Maadaama aan ahay Maadaama aan ahay askari, xaquuq aan ku leeyahay caafimaadkayga iyo wax walba aan ku leeyahay dowladda ee idaberi karto. Maantana haddana nin qarsoona aan ahayn, nin caana social media o dhan laga yaqaanana aan ahay. Waxaan codsigayga u dirsanayaa shacabkan Soomaaliyeed oo ay daawanaya inay ninkaas iga gaarsiiyaan, Generaal Asad inay iga gaarsiiyaan, oona iga soo jawaabo fariinteyda, sidaan saraakiisha hore aan intana fariinta u dirsaday ay ii ignore gareeyeen. Asigana waxaan ka codsanayaa inay sidoo kuwa ay ii ignore gareeyeen oo asana ii ignore garaynin, maadaama oo yaqaanaan xitaa ciidanka gobolka Banaadir, saraakiisha gobolka Banaadir. Hadda taliya ku-xigeenka ciidanka gobolka Banaadir oo hadda taliya ku-xigeenka ah, waxaan ahay darawalkiisa khaaska ahaa, xoghayntiisa khaaska ahaan ahaa, waa taliya ku-xigeenka hadda gobolka Banaadir. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood inay caawa muuqaalkan
Waxaana ku dartaa meel lagaala soo xiriiran raac.
Meesha lagala soo xiriiri karo.
Asad wixii ku saabsan heesta noo sii daa, anaa askugu xidhay ballan waa waxaa xidhaysaa Asad. Okay waay, intaan ka aqaano.
Ma aniga markaa walaahi waan farxayba markaa la yiri ninka xilka loo doortay la yiri, waan farxayba.
Sii daa heesta.
Anna waxaan ku rajo weynahay inuu iga soo jawaabi doono, insha Allah.
Ma ku soo
Fariinteeda uu iga soo jawaabi doono ouna igey doono isbitaal free ah aan heli doono.
Insha Allah.
Weliba aniga keliya maana, waxaan kaloo halkaan uga hadlayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay oo wiljarada ku wada fadhiyo oo dhanna inuu isku aruuriyo baan rajayn doonaa ducalin.
Insha Allah. Waay, Xaawa Cabdullaahi, hadal. Xaawa, hadal. Xaawa ka soo bax muudkii, hadal. Xaawa Cabdulle waatan walaashay magaceeda wataaba.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Daahir iyo Sooya.
Kunka hala gaarsiiyey, Daahiro.
Way u kaadi, u kaadi. Ay Xaawa, maxaa ka cabanaysay?
Walaal Daahiro, horta waan ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirta iyo walaashay Sooyaaba, waan idin salaamay. Walaal macaane, magacaygu waa Xaawar Sama Cabdille, waxaan joogaa Finland. Waxaan ka cabanayaa nin lacag aan u dhiibtay hadda ka hor, sanadkii hore oo dhammaaday.
Ninka Habar Jecle Dahabshiil miyaa?
Haa.
Ninka oo garka weyn miya oo tuuga oo dadka dhan dhacay?
Haa, waa ninkaas walaal.
Innaa lillahi wa inna raajicuun. Ninkaas ummadda waa baaba'shay.
Walaal macaane, ninkaas ummadii waa baabi'iyey. Nin walbana waxaa la yidhi tabartiisay qodaxda ugu tagtaay. Anigu qof miskiin oo waxba haysan baan ahay. Nin baa lacaga sheera qabanaya oo maaragtay faa'iido badan bixinaya. Waxaas ayaa nalagu sheekeeyey. Sanadkii hore bishiisii lixaad ayaan lacag 35,000 u geeyey. Lacagta aan u geeyana lacagan deyn kusoo qaaday ahayd, ma fahamtay? Oo hagbado islaameed iyo lacagaan dadka qaaday inta la yiri faa'iida la qaadanaya ayaa waxaan isiri bal meesha wax uun ka raadi lawad garanaysa, qof walba noloshiisa si buu u maareeya. Marka deyntii aan qaadaa farqaha la iigu dhegan yahay walaal macaane, meel alla meel wax ka keenana ma garanayo. Lacagtaasaa la ii haystaa, waa 35,000. Ninkiina ilaa hadda bishii shanaada dad ugu dambeysay.
Gabar Sacado, gabar sacado 300 iyo intaas ka dhacaan aqaanaa, Nuuriyaan aqaanaa oo dhacay oo lacagta adduunku ka dhacay.
Magaaladoo dhan buu dhacay.
Nuuriyaha ree Hiloolaha miya mase Nuuriye kale waay?
Waa Nuuriyaha reer Hilowla xataa wuu ku jiraa dadka la dhacay, wuu ku jiraa.
Yaa ku sheegay? Nuuriyo dhacay, Umulkhayr dhacay, Umulkhayr dhacay.
Haa.
Maya, Nuuriyaha Finland joogo oo sacabka ree Hiloolaha miya?
Haa.
Wuu dhacay.
Uusan dhicin iyo qofuna lacag ka qaadan Laakiin dadku way kala culays badan yihiin.
Allahu akbar.
Qofna xoolo haystuu leeyahay u dhiibtay, qofna xoolo islaameed oo deyn uu ka qaado hagbadaha uu u dhiibtay. Anigu hagbad baan u dhiibay islaameed, hagbadii baa farqaha la iigu dhegan yahay. Wallaahi Daahir, been kuu sheegi maayo.
Daahiro, aniga Nuuriye man isku kaaya taqaanaa?
Maya.
Nuuriyinu adeerkii dhala ma ogid?
Ma og wallah.
Adeerkiyaa dhalo isoo koriya.
Hay, soo gabadhan waa aamus. Marka hadda maxaa kuu qorshaa marka ii sheeg.
In adeer Daahiro, waxaa ii qorshaa inaan maxkamadda Daahir soo fuulo. Min adeerkay baa tahay in lay caawiyaan u baahanahay. Ninkaa xoolahaygii si allaale sidaad iiga raadi karto inaad iiga raadiso. Deyn baa farqaha la ii haystaa.
Maanta Dahabshiilan la xiriiray, jawaabteen ka suga horta kow ma tahay?
Haye.
Maanta Dahabshiilan la xiriiray, jawaabteen ka sugaa. Ninkan miya, kan miya?
Haa, ninkaas weeye, haa.
Reer Finland dhabo dhac kaliga kuma dhici, laakiin ogow.
Walaal macaan, Finland dhan uu dhacay, laakiin waxaa weeyaan qof walba intii dhibta ayaa hoosta alaalay. Aniga waxa i dhibaya maanta waxaa weeye xoolaan leeyahay uma aanan geynin, xoolaha badaaho naago islaamid ay leeyihiin baan u geeyey fara ilaa bishii saddexaad.
Beritaa kaamira soo fadhiisanaysaa, beri galabtaa maxkamad kiiskiina qaadaya. Waa badantihiin, ilaa dhowr boqol oo qof aad tihiin. Beritaan kiiskiina qaadaya dowla yaraado, beritaan kaa doontaa, beritaan maxkamadda ku keenaya oo flow lagu buuxina caawa programka igu buuxa. Berita imo insha Allah, markaan furo maxkamadda qofka labaada noqonaysaa.
Insha Allah inaadeer waad mahadsan tahay Daahir, laakiin waxaan kuu sheegayaa lacagteeda aniga Isaaq baa ninkaas waa Habar Jecle weeyaan, waa Sambuur, waa qolada Dahabshiil. Lacagteeda waxaan u baahanahay ama Sambuur weeye ninka, haa, Habar Jecle Sambuura weeyaan, qolada Dahabshiilay isleeyihiin, ma fahamtay?
Sambuur ba? Maxaa leeyahay magaciisa daxan?
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa iikaadi.
Laa xawla walaa quwata. Oo sambuurka dad ladanay ahaayeene.
Cabdinaasir, hooyadiis dhegeyso, videoga bahalkan kuu soo diro, codka dhegeyso, wuu kula saaran yahay Cabdinaasir.
Hooyadiis maxaa ka wadaa?
Maya, islaantii lahayd hooyaan u ahay waxay tiri "Iga gudbi Daahir, iga gey" bay tiri. Codka coday kuu soo duubtay ayaan hayaa, aan kuu soo diray, waa inaa shidaa.
Mana habaarta mise namay habaarin?
Haddaad doontana halkaanaan kaaga shidaya, waaba ku waxay habaar iyo wax walba waa ku wada jiraan. Marka hadhow baad shidaysaa. Cabdinaasir, markaa iska dhamaysa gabadha caawinaada ku xiji.
May maqlaysaa Daahir walaal macaane?
Maxaa leeyahay magaciisa?
In adeer magaciisa Yaasiin baa la yidhaahdaa.
Beri la imow adoo wax kasta oo soo xafiday oo taqaana, beri la imow.
Way tuureenba gabadhii, Daahiro.
Yaa tuura hadda?
Dad fara fududaa meesha joogay.
Kuwana tuuraa tuura, Daahir.
Maanaa kuu shida mase adaa shidanaya codka?
Adiga shid.
Okay.
Daayro, naaga ku hanjabta iska celi. Jinkaa waa u yiri moogta mid raxawe mid oo shambare ah oo jooga Maraykanka. Jinkaa waa iska reeb u dhaa moogta, iska reeb jinkaa waa.
Sida soo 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 mud.
Haa, codkii waa maalintii aad waraysiga ka qaadaysay canuga yar. Marka insha Allahu haddaad ogaanaysaa Cabdinaasir weyne waxyar ka bacdi sooy sooy kaamaradan ha furta hadduu joogo.
Maya, sii daa horta adiga.
Wuu kugu dheeraa doonaa ee mud isaar hadduu kugu dheeraado.
Maxamed, horta lambarka waan kuu soo diray. Qofka
Yaa yaqaana backgroundkaas? Yaa yaqaan backgroundkaas?
Ninkaasi.
Yaa sheegi kara derbigaas?
Maxay ahayd toy, haddaan dhalay iyo haddaanan dhalinba horta Ilaahay
Elisiinka waaye, xawaalada waaye.
Waxaad samaysaa, Daahirna codkaa u gudbi. Kuma aanan dhalin bay ku tiri, kuma aanan dhalin, kumana dhali doone. Magacayga iyo nasabadayda iyo mandaqadayda yaa faraha iiga qaad bay ku tiri dheh. Waadna maqlaysaan, miilayaalkan waad ku wada jirtaan. Magacayga iyo nasabadayda iyo mandaqadayda iyo meel allaale meeshaan ku noolahay soo sheegan maayo. Ma baahni, qof u baahan ma ihi. Awlaad la-aani ma haysto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inta aan haystaa igu filan. Ma fahanti? Inta aan haysto oo awlaad aan dhalay baa igu filan, oo Ilaahay isiiya baa igu filan. Ma fahanti? Maxamedow, Daahir Cabdilaa Cali soo warkaa iiga gudbi ninka. Iigu jawaabaya.
Naga daba marka, naga daba Maxamed Daawud.
Aniga sidaan arkay.
Waxaa u sheegtaa habar xunoo cajusaa tahay aan iimaan lahayn oo beenleeya. Maxkamadduna waxaas ma qabato. Iimaanka Allah ku guriidheh. Waxaad dhalina waa dhal, ha soo dhihin mar damba dheh. Haddaa qof wanaagsan tahayna marka horena maba dhahdeenba cunugan tuura ma dhahdeen, mataqaanaa waxaa ma dhahdeen. Hadday qof wanaagsan tahayna DNA ma diideen. Marka waa habar baastarada, naga dhaaf waxaas qashinka ah. Waxaas adigana Maxamed Daawud ha qiimeynba. Waxaasoo kale xataa lama dhegeysto, waa la yasaa. Aniga noocaas marka ila soo xiriiraan blogaas ka geliyaa. Wallah disgusting waay. See hooyo waxay dhashay ay ilmo ay dhihi kartaa, anigana dhici kartaa hooyaan ah, cunugaan dhalay waa tuuray, meelaan ku tuuray, kadib aan la xiriiray, haye Cunugii aan dhalay DNA ma ogoli. Say iga sheekayne media ma ogol walaala diinta ku sheeg, diinta haysta maxay tahay? Diinta ilmaha caloosha ka soo baxaan tuura aan leedahay oo jidaan ku tuuray. Diinta haysta maxay tahay?
Daariyo kuwaalna iska dhaaf barnaamijkaada gal dhiigkaryo kugu kicin.
Backgroundkan yaa yaqaan? Backgroundkan yaa yaqaan?
Aniga ma aqaan Daahiro.
Backgroundkan yaa yaqaan?
Anigu ma aqaan.
Ka wareeg Waxyar ka siko.
Boon xamrow meeshuu fadhiisto.
Backgroundka meesha yaa yaqaana yaa halkan degan?
Balaayar u dhacda Daahir iyo gruubkiisa aan ahayn.
Waaya.
Hobyo la dhisaayo u malaynayo maanta hore.
Hadda waxaa ii sawirmata xataa baabuurkan adig ku dhex jirtada ii sawiranba.
Adigu waxba aan daawasiin doonaa, anaa waxaan daawasiin doonaa wax qosol aan daawasiin doonaa duu leedahay. Waaya.
Waa ku baryayaa, jimcaha nooga dhig, jimcaha nooga dhig.
Waayahay. Waxba anaa waxaan daawasiin doonaa saanay u shaqaynaya aan tusinaa. Waaya. Xiinka haye kaamirada furo. Samiira yaa waa Samiira soo saartay maxay ahayd? Samiirada maxay ahayd?
Abtidaayir see tahay?
Ma garanayo qof soo saaray moogi.
Yaa soo saara Samiir? Yaa ku soo saara adeer?
Haa, aniga ku raadinaye.
Yaa ku soo saaray?
Aniga waa soo qabsaday, qofaa isoo qabtay, eligeygaa rabay in diyadiis liisoo dhiciyo abti.
Maya, maya, adeer, deg deg programkana ku jirtaa.
Ilig ah.
Digaaga aniga ma waaya. Gabadha maxaa ka aragtay?
Abtidaayir waa ku salaam.
Aw gabadhii la ii sheegay ee gogo'need.
Waa kana.
Daar waa iyada, waa iyada, waa iyada, waa iyada taabanay, waa iyada.
Kalaraa kugu furan miya? Kalaraa kugu furan, maxaa kugu furan?
Kalar ma aha, gabsaarka waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa saas kuu gale?
Dab waa Abtidaahir, dab.
Magacaaga saddexna ii sheeg.
Xaliimo Cali Xaayo.
Xaliime Cali Xaayo, xagee joogtaa?
Wallaahi Soomaaliya joogaa, Madiino.
Xaafadda Madiina ma joogtaa?
Haa, Kaawgadi.
Qolo maa taa?
Aniga Jareer.
Jareer yaa ka taa?
Shiidlaa. Cali Cabdul sagaalka.
Kaashiila.
May, sagaalka eylo hooyaa shiidle ah.
Eila taa miya?
Haa, hooyaa shiidle ah.
Iila yaa ka taa?
Cali Cabdulle.
Ali Cabdullah tahaa. Yaa saa kuu galay? Yaa ku gubay?
Abtidaahir, horta qof i gubti ma laha oo maanta aana waayo dii oo alla ah ka cabsanaayo. Mayaa qabay ilaa iyo dhowr anoo umul ku jiraa qumay igu kacday. Saa u sheegayo saanaa noqonaya wax oo dhulka iga qaada waa waayey. Marka aniga xooga Nairobi aa aaday, Nairobi aa ka imaaday, hal habeen lee jiiftay, habeenka labaadne dabaa isku qabtay. Mana ogi, waa gubanayaa, waa shiilmo ilaa korka dhan waayo jirka. Ujeedado korka dhan waayo. Kulli waa ilaa caloosha. Wax iga qabta waa waaye. Marka habeenta 8 saacaan soo kacay, cunug yariis aa dhalay hoosta iga jira, waa ka leexday. Anile marada wax ku qabtay jansigir. Ile ma ogin, waa iska fadhiyaa, waa gubanooyaa, xax ma dhahooy, xuux ma dhahooy. Alxamdulilah, koley waxa ilaah ii soo qori waayaa taaganahay, wixii igu dhacay oo qanacsanahay. Bishii saddexaad ah hadda ii socoto. Shinmine iyo Nurtumude iyaa isbitaalka iga soo bixiyeen, qara Allah siiyo. Dhuunta isku dhigaysa ma isdheheynin, dhuunta isku kee dhigtay, xabadkan waa fiicnaa la ah iyo labada naas. Marka xoogaa waxaa isdhahay Abtidaahir u tag, ee asin garab ha ku siiyo.
Naasaha ma ku gubteen?
Haa, labada naas ilaa calooshoo jiraa.
Marka hadda yaa la noosha?
Walaahi hadda guriga walaalkay aa joogaa. Guriga walaalkay hadda kan guriga aa jooga keena ma ahan, waa maamo oo isnaqaano keena anteena ma laha, ma shaqeynayo. Marka waxaa is dhahay meeshaan anteenada way gogo-eeye, guriga cidda dariska aad dariskaas soo aaday.
Waaya, marka dhiig joojinaan kuu sameynaa, soo maaha?
Haa.
Waaya, wax Ilaahay
Inay caadi.
Waaya, soo qaada ciwaan kale. Wix Ilaahay ummadda kaaga qaadaba waa ku siinaa, waxba kama qabno. Waqti badan ma hayno, waxaan ku siinaa 30 daqiiqo, okay? 30-kaas daqiiqo wix Ilaahay ummadda kaaga soo qaada ku siinaa, adeer macaan. Haye dheh.
Haya abti, insha Allah.
Right. Bismillahi raxmaan raxiim. Waryaa Xasan, xagee gabadhan ka soo heshay? Adama nin mucjisaha tahay.
Wallaahi bilaahi inaan garanay waa qof ma telefoonka soo siiyo, WhatsApp ma igu soo dirtay, sawirada igu soo dirto, anaa naxayba, sawirada igu soo dirtay, wallaahi waa naxay. Aniga kuu soo diray, ma garatay? Oo Ilaahay unbaa wetay, ma garatay?
Bismillahi raxmaan.
Ilaahay unbaa wetay tabaaraka wa tacaala. Anaaba ka naxay wallaahi see noqotay. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo.
Wejiga waa soo saari kartaa.
Bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan.
Maya abay, waxbaa soo saaran, waa lagu arkabe. Saaritaan dambe lama raadinayo, waaba lagu arkabe. Wax dambe oo lagaa raadinayo male. Ilaahay ku caafiyo insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Wax sawir kaloo la raadinayo ma jirto. Adoo noolaaba meesha fadhiso oo guguban oo korkaadii dhammaa bedelmay.
War hadda dhuunteeda waa isku dhegan yihiin, dhuunteeda iyo laabta isku dhegan, cunaha iyo waxa isku dhegan iyo laabta iyo meeshan oo dhan waa isku dhegan yihiin.
Habeenkii xataa way ceejinayaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhakhtar fiicanna ma leh.
Dhakhtar fiican ma laha.
Dhakhtar fiicanna ma helin baan u malaynaya, ma ogtahay?
Habeenkii maxaa dhahday?
Hooye ceejinaa, maka seexan kari.
Haye. Marka lacagta haddaan $500 ku siino, maxay kuu qabanay?
Walaahi.
Saalaha Ifraax ma ka reeba mase waa kusoo daraa?
Waa ku daraysaa, kusoo dar. Maxay kuu qabanay $500 haddaan ku siino?
Walaahi waxa ii qabanaysa ma sheegi karaan. Isbitaalka hadda weli hadda ma ku laabanin. Ebela anoo saa oo guban aaba 1500, 1600 ay ii soo direen dadkaas ee isbitaalka iiga soo bixiyeen. Haddana qaliin waaya, Allah wixii la dhihi doono ma sheegi kari.
Dadka tus Soomaalida, ha ka qarin dhaawacaaga. Shacabka Soomaalida ha arkaane. Shacabka ha ka qarin. Dhuuntaada khatari gashay ah.
Haa, way ceejinaya habeenkii.
Dhakhaatiirta maxay kugu dheheen? Maxaa u baahantay ku dheheen? Filterka iska qaad si lagu arko. Filterka iska qaad si lagu arko.
Filter dhan ma saarna, filter ma saarna, filter ma saarna.
Tooshka taleefonka isku ifi.
Maaha, maaha, marada guduudkaa waaye, marada guduudkaa iska bedel, mara kala qaado.
Maraa soo qabsaa.
Ay soo qabsay.
Anigu ma eegi kara, bismillaahi raxmaan raxiim. Ka naxay wallahi, ma eegi kara. Yaa dadka kale qalbi jeexsan moogta, ma eegi kara aniga wallahi.
Ma waxaan rabay inaan ogaado, Daahirow, ma iyaa igubayay leedahay? Waxbaa igubayay, ma fahmin oo qadka ayaa go'aya.
Il bini aadana ku dhacday.
Waa il ama qumayo ama qalaloo kale way noqdaan, waxyaabo badan ay iska noqon karaan qofka isagoona ogeyn isguba.
Qumayo maxaa la dhahaa xanuunka oo Daahirow, qumayo maxaa la dhahaa?
Xanuun waxaa jiro.
Soomaali anigu ma garanayo qumayo.
Il qumay il waay.
Maya.
Suldaan qof la gala waaye, suldaan qof la galay waaye oo dad dhex galeen.
Gacantaada.
Haddaa la arkaa.
Gacantaada tusi balbal gacantaada.
Marka Gurceelo, ma wax horey u dhacayba mise waa sheeko ugubo cusub?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo adi dhanba waa halaq halaqaa noqotay, waa gubatay.
Lugahana ma ka gubato lugaha?
Ilaa caloosha iyo naasaha le, naasaha
Maya abay, maya abay, intaas ku ekee, luga iyo waxbaha sii aadin. Daahir waa nafa iskaga jirta maahane, meel u fiyo male gabadha.
Waaya, 30 daqiiqa ku siinaa. Waaya, soo sii u soo saar. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxada noo akhriya, faatax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم، آمين.
إياك نعبد وإياك
بسم الله
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الرحمن الرحيم.
فاتح إن شاء الله.
إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط